Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo shalay ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 033 ayaa laba neef oo geel ah iyo iidaankooda ku wareejiyay laamaha amniga oo isugu jira ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay door muuqda ka qaateen sugidda amniga doorashada, loona baahan yahay in mar waliba la dhiirrigeliyo.
Waxaan maanta garwaaqsaday in aan maadaama ku guulaystay kursigii aan tartanka u soo aaday oo ka dhexeeyey dad akhrabe ah, inaan maanta ciidamada laba neefoo geeleh iyo adcunkooda ku wareejiyo oo ay maanta askartu ku hergalaan. Intaas ayaan halkaan u imid, waxaana ku wareeji doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo taliyaha qaybta Jenaraal amaanduulaha qaybta Jenaraal Saalax Yacquub, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo asagaana ku wareeji doonaa, asaana igala wareegi doona insha Allah aan ku wareeji doonaa.
Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga Jenaraal Saalax Yacquub ayaa xildhibaanka kala wareegay, waxaana uga mahadceliyay sida uu ugu soo dhalaalay mas'uuliyaddii loo igmaday.
Mudane xildhibaan, waxaan mahadkaaga celinaa sida aad noo xusuusatay ciidamada qalabka sida howlaha ay dalka u hayaan ee culus. Waa xildhibaankii ugu horreeyey ee ciidanka xusuusta abaalmarinna siiya. Annagana waxaan kaaga guddoonnay si qalbisamo ah oo kalsooni ah ayaannu kaaga guddoonnay. Waxaa kaleentoon kaaga fadhinaa, mudane xildhibaan, sida aad la socoto dalka cadow badanaa haysta. Hirshabeelle deegaanada ay xukuntana dal ballaaran waayo. Maadaama xildhibaankii nagu matalaya baarlamaanka a tahay, in ciidamada qalabka sida ay horay u socdaan si loo cirib tiro loogana xoreeyo cadowga deegaanada ay haystaan, intaasna inaad gacan nagu siiso. Aad iyo aadaad mahadsan tahay. Soo dhowow mar kale, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.